Maanta imaatinkani waxaan ka jawaabaynaa taliyaha iyo hoggaankiisa caafimaadka, maxaan dhahdaye, arrin run ahaantii ayagana ay ka welwelsan yihiin oo ah xabsiga dhexe. Sidaan la soconno, cadad aad u ballaaran oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa ku nool. Haddii ay dhacdo in arrintani ay halkan soo gaartana, waad garan kartaan sida uu cudurkani uu u fidaayo. Marka baahidaas jirta ayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ay u yimaadeen maanta iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa. Wasaaradda caafimaadka 2 maalmood ka hor, inay shalay ahayd iyo daraad maaqan, hoggaanka ka warbixin doona, cayinaad bay qaadeen oo dhowr qofood, 10 qofood. Waxaan rajaynaynaa resultigeeda maanta inuu soo baxo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taasoo ka tarjumaysa markaa ogaansho aan ogaanayno hadday meeshani wax ka jiraan iyo haddii kale. Hadday dhacdo in arrintaasi ay dhacdo, waxaa markaa waajibna saarmaaya in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan ay qayb weyn ka qaadato baxnaaninta iyo dhib u yaraynta dadka meesha ku nool. Marka waa tallaabada koowaad ee hadda aan qaadnay, waxa weeyaan baaritaankaas. Kadibna wixii kale xigo oo adeegyo ah ee ay ku jiri karto, haddii in la qalabeeyo ay noqoto isbitaalkan yar ay ciidanka usluubta ay meesha ku leeyihiin, ama haddii aan talo kala keenno isbitaallo kale oo aan meel ugu heli karno oo meelahaasna lagu baxnaanin karo, ayaan taliyaha aan kala tashanaynaa, insha Allah, iyo hoggaankiisa caafimaadka. Hoggaanka caafimaadka asluubta waxay ugu horreeyeen, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen xafiiska wasaaradda caafimaadka noogu yimid mar alle markii COVID-19 la sheegay, ayagoo og dhibaatadan inay saameyn weyn ku yeelan karto haddii fidistiisa ay gaarto, maxaan rahdaa, xabsiga dhexe. Annagana maanta jawaabtaas ayaan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, inuu Ilaahay ka hayo dadkan masaakiinta ee meesha lagu hayo, oo run ahaantii ayagoo dadka ugu horreeya ugu dhib badan ay noqonayso isu dhowaanshahooda iyo siday u nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin dartiis. Waxaan rajaynaynaa inaan meeshoona dhan soo gaarin, insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba mar kale ku celinaynaa in wasaaradda caafimaadka diyaar ay u tahay qaybteeda inay qaadato, inay diyaar u tahay, maxaan dhahdaye, xaaladda meel walba ay maraysana in aan la wadaagno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, taliska. Marka taliya, aadaa u mahadsan tahay soo dhoweynta.